Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa Axad, Isniine ay soo galayso 23-ka Agost sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayo idina aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Laga bilaabo maanta ilaa iyo 27-ka Agost. Waa fariin xafiiska xeerlaalinta guud uu u diray canshuur diidayaal. Canshuur diidayaasha waxaan u sheegayaa, markay canshuurta diidaan, halkaasi waxaa ka dhalanaya dacwooyin ciqaab ah.
Waa xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland oo sheegay xubno u shaqeeya hay-adaha UN-ka kuna sugan deegaanada Puntland ka biyo diiday bixinta canshuurta ku waajibka ah, kuwaas oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Puntland. Haddaba waa maxay xukunka uu muteysanaya qof aan bixin canshuurta kuna sugan deegaanada Puntland?
Waxay la kulmi doonaan ciqaabaha ah ganaax, ayagoo canshuurtii bixiya iyo ganaax. Haddii ganaaxa ay bixin waayaan, xafiiska xeerlaalinta markuu maxkamadda horgeeyo.
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa shir jaraa-id ee uu maanta Garowe ku qabtay xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan xukuumadda Soomaaliya oo guddi xakameyn u saartay gaadiidka waaweyn ee ka dhex shaqeeya takada Muqdisho, xilli dhibaato ay ku qabaan shacabka Muqdisho iyo gaadiidleyda BL-ka, kadib markii ay gaadiidkaasi waaweyn dhex istaagaan ama dhinac istaagaan hareeraha wadooyinka muhiimka ah, islamarkaana halkaa ay ka dhashaan ciriiri iyo saxmad. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa shir ka dhacay Muqdisho, go-aano laga soo saaray, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo faahfaahiyey go-aanadaasi ayaanu barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Qayb waxaa ka qodobada kale ee caawa barnaamijka ku jira:
In maanta qarka loo saaran yahay in mar kale ay xaalad adag wadanka ay ka dhacdo, Ilaahaasa ka magan galnay.
Waa falanqeeya Cabduqaadir Cali Cusmaan Cawkayare kuna sugan Muqdisho sheegay in Soomaaliya ay ku adag tahay qabashada nuuca doorasho ee magaalada Dhuusamareeb looga heshiiyey. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaanu barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Waxaad sidoo kale dhegeystayaal barnaamijka ku maqli doontaan kulan looga hadlayey xaaladda ammaan ee gobolka Bari oo lagu qabtay isla xarunta gobolkaasi. Haddaba maxaa laga soo saaray kulankaasi, mise ku jiraan digniino ku socda shacabka gobolka Bari? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale dhegeystayaal barnaamijka ku jira qodobada aad dhegeysan doontaan guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug oo shaaciyey xilliga uu furmayo kulanka xildhibaanada baarlamanka Galmudug kadib muddo oo ay fasax ku maqnaayeen. Halkee ayuu ku dambeeyey mooshinkii laga waday guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug? Ma dhabbaa in gacmo wadajir hoos loo wada dhaqay? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Qayb waxaa ka qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan maxaa laga soo saaray shirka golaha wasiirada Puntland ee uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Garowana ka dhacay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi laga soo saaray. Qodobadaasi wixii soo kordha qaybta dambe barnaamijka ayaanu ku soo baahin doonaa. Waa Qoslayo soo saaray, halkan ka tabinaya. Qaybta farsamada waa Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku dhageysan doontaan.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinkaa qarribay.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad maqli doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateene. Waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiya halkana ka jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo barnaamijka farsameynaya. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiqaadir Qoslaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galinkii dambe ee maanta magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare loogu magacaabay in uu noqdo Cabdulaahi Maxamuud Gacal. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guddoomiye Cabdulaahi Gacal lagu dhaariyey gudaha xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ee maanta la magacaabay ayaa waxa uu 45-tii sane ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xubnaha garsoorka dalka. Faahfaahinno ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxii miinada ahaa ee saakay ka dhacay agagaarka isgooska wadada kalluunka ee degmada Cabdilcasiis, una dhow garoonka kubadda cagta Injineer Riisow ee degmada Cabdilcasiis. Qaraxan oo ahaa mid jugtiisa inta badan laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesey. Sida cad, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaana la sheegay inuu ka badbaaday qaraxana la egtay gaarigii uu la socday, waxaana ku dhintay hal ruux oo bajaajla ahaa, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo midi haweeney ay tahay. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Cabdilcasiis ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, ayagoona halkaasi ka sameeyey baaritaano ku aadan qaraxaasi, mana jiro cid ay usoo qabteen qaraxaasi. Maxkamad ku taala magaalada Detmold ee dalka Jarmalka ayaa maanta haweeney Soomaali ah waxa ay ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah sameynta dhaawac jireed oo halis leh ayna ka geysatay gudaha Soomaaliya. Xukunsanaha oo magaceeda lagu soo koobay Nimco, islamarkaana 28 sano jir ah, ayaa la wariyey in ay qiratay dembiga ah in ay toorey ku dhaawacday laba rag oo ku dhex kufsatay dukaan ay ku lahayd gudaha Soomaaliya. Weerarkan waxyeelada sababay oo ay geysatay ayaa ahaa mid ay ku kadisay mid ka mid ah dembiilayaashii falkaasi fooshaxun kula kacay. Nimco oo ah marwe leh saddex caruur ayaa u sheegtay xerbeegtida in ay falkaasi ku kacday kadib markii ay dil ugu hanjabeen kuwii kufsiga kula kacay, kuna eedeeyeen in ay iyadu sababtay kuna dhiirigelisay falkaasi. Falkan oo dhacay bishii Maaj 2013-kii ayay ku shaacisay waraysigii laga qaaday markii ay ku guda jirtay gelitaanka waddanka ay iminka ku sugan tahay ee Jarmalka 2017-kii, waxaana wakhtigaasi ay saraakiisha u direen baaris dheeraad ah oo keentay in maanta la maxkamadeeyo.
Isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen ayaa shaaca ka dhigay in ay saakay fashiliyeen qarax kooxda Xuutiyiinta ay doonayeen in ay ku weeraraan gudaha Sacuudiga. Ciidamada cirka ee boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay in ay burburiyeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ay saarnaayeen walxaha qarxa. Diyaaraddan ayaana ku wajahneed gobolka Jazan ee ku yaala koonfurta Sacuudiga. Afhayeenka xoogaga isbahaysiga ee Almaliki ayaa sheegay in ay fashiliyeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo kooxda Xuutiyiinta doonaysay in ay qarax uga geystaan gudaha Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa marar badan waxa ay weerar gantaale ah waxa ay ku qaadeen gudaha dalka Sacuudiga. Weeraradaasi qaarkood ayaana dhaliyey khasaarooyin kala duwan. Sacuudiga ayaa sheegay in marar badan ay burburiyeen gantaalo kusoo wajahnaa dalkeeda. Ciidamada booliiska dalka Indunuusiya ayaa sheegay in ay baaritaano ku hayaan dab xoogan oo qabsaday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee waddankaasi ee magaalada Jakarta. Dhacdadan ayaa laga soo tabiyey xalay waddankaasi, waxaana baaritaanada ku aadan ee la guda galay warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka ciidamada booliiska ee Jakarta, Yusri Yunis. Waxa uuna intaa ku daray afhayeenka in aysan jirin cid dhacdadaasi ku dhaawacantay. Dabkan xarunta qabsaday ayaana si weyn looga hadalhayaa dhanka baraha bulshada, waxayna shacabka ku nool dalkaasi Indunuusiya ay sheegeen in xafiiska la gubay, iyadoo laga soo horjeedo xogo saameynaya shakhsiyaad magac ku dhaxlay waddankaasi. Ugu dambeyntii, baaris lagu sameeyey sanduuqyada madow ee diyaaraddii rakaabka ee laga lahaa Ukraine ayaa muujinaysa in laba gantaal ay ku dhaceen, kuwaas oo ay u dhexaysay ilaa iyo 25 ilbiriqsi. Tehraan ayaa sheegtay in aan si aan ku talagal ahayn oo u dhacay weerarkaasi diyaaradda ee lala beegsaday diyaaraddan rakaabka ee laga lahaa dalka Ukraine bishii Janawari ee sanadkan, xili xiisad aad u kulul ay kala dhexayso dalka Maraykanka. Dhammaan 176dii qof ee saarnaa diyaaradda ayaa gebi ahaanba dhintay. Waxaa kale oo baaristaas lagu ogaaday in rakaabka ay sii noolaayeen kadib qaraxii koowaad. Sidaasi waxaa Axadda maanta ah sheegtay dowladda Iiraan. Hadalkan oo kasoo yeeray madaxa duulimaadada rayidka ee dalka Iiraan ayaa ah warbixintii ugu horeysay ee si rasmi ah loo helo ee ku saabsan codka qaybta kontaroolka diyaaradda iyo xogta la duubay, kuwaas oo bishii Julaay loo diray Faransiiska si loo turxaan bixiyo. Waageynta dhegeystayaal, caawa dhacdooyinka caalamka aan dib idinku celiyo Qoslaayo iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo inala socodsiinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Halka aan uga imaano wararkaasi, markaan si toosa aan u gudagalno faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhageysateen. Aan ku bilownay falanqeeye Cabduqaadir Cali Cusmaan Cawkayare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo goor sii horeysay aan kala hadalnay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lagu soo idleeyay halkaasi. Shirkaas waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaas oo laga soo saaray dhowr qodob oo ku aadan nooca doorasho ee dalka iyo sidoo kale in guddiga doorashooyinka ay sii wadi karaan amaba ay doorashada noocaasi lagu heshiiyey ay iyagu qabanqaabiyaan. Haddaba dood fara badan ayaa ka dhalatay noocaasi doorasho oo ay isu waafaqeen xubnihii ku shiray Dhuusamareeb. Dhinacyo badan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashadaasi laisu waafaqay, iyadoo qaarkood ay soo dhoweeyeen halka qaar kalena ay ka biyo diideen. Cawkayare waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda gudaha dalka. Waxa uu soo jeediyey in nuucan doorasho ee laysu waafaqay ay isku raaceen xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay mid ku adag Soomaaliya, islamarkaana aysan ka baxsan karin. Dhinaca kale, Cawkayare ayaa waraysigan sidoo kale waxa uu eedeyn ugu jeediyey madaxda dowladda oo sheegay in xilligan ay dowladdu ku dhowdahay gabagabo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed looga tegayo waxyaaba aan wanaagsanayn.
Xaalka dalka ayuu sheegay in uu u muuqdo mid faraha kasii baxaya, maadaama amniga uu kasii darayo, maalmihii ugu dambeeyana Muqdisho ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah. Waa kan waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya aan la yeeshay Cabduqaadir Cali Cusmaan Cawkayare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo naxariista Alle korkiina ha ahaato. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Star FM oo mar walbaba diiradda saarta inay dadka Soomaaliyeed ka haqabtirto arrimaha siyaasadda, wacyiga maanta jirto, iyadoo markaas adeegsanaysa doorkeeda shaqo, islamarkaasna bulshadana u ah indha iyo lafdhabar. Aadaan ugu mahad celinayaa. Haddii aan su-aashaas guda galo, runtii Dhuusamareeb waxay ka dhacay horeyna waan uga hadlay aniga shaksiyad ahaan, xogka ahaan, mar kalena waan ku celinayaa. Horta meel walba ummad Soomaali isugu imaanayso waa ku faraxsannahay oo meel khayr qabsan wax ka dhigo, waayo isku imaatinka natiijo unbaa ka soo baxda. Horaan uga hadlay taas, laakiin wixii aan ka filayna kama aysan soo bixin. Waxaan ka filaynay annaga israac oo Soomaaliya dhan ay iswada raacdo.
Waa tahay.
Labadan dhinac ee hadda diiday, Puntland iyo Jubbaland, aan waxna ka sheegin, wax hadalana aan ka soo saarin, waxay nagu tahay dhabarjab. Waxaan filayna israac guud, haddana wax walbay ahaataba, maadaama arrinkan hadda uu ka soo baxay, waxaan rabaa arrinkii in aan diiradda toos u saaro. Marka waxaa ka soo baxay waxaan shalay sugayna oo ahaa doorasho qof iyo cod, horta way noqon weyse. Hadda waxay noqotay in ay noqoto gobollada la iska soo xulo dadkii 301 qofood uu qofkii xildhibaanaba uu cod siiyo. Waxaa ka soo baxday howl dheer.
Markaad eegto qodobada lagu heshiiyey iyo si gaara markaan u eegno doorashada noocan doorasho, Soomaaliya sidee bay ku wajihi kartaa?
Waa su-aasha hadda meesha taallo runtii oo in laga munaaqashooda u baahan. Waxaan ka warqabnaa annaga sida aan hadda Soomaaliya ku joogno, dadkii ka qayb galay shirkii Jowhar gebigood ugu badnaan waa la laayay, wixii loo lacabsiyay ku joogaan. 301 qofood codsay ku bixinaysaa hal xildhibaan ay ku siinaysaa oo qaab doorasho noocaasa uu ku dhici karaa. Ammaanka intaas la eg yaa haayo? Dowladee hayso? Runtii su-aal badan oo waxaa u baahan ummadda Soomaaliyeed in laga shaafiyo u baahan waay. Waxaa u malaysaa go'aamada la soo gaaraya iyo tillaabooyinka la qaadayo iyo dowladda abow isbid fudayd wax la yidhaha inuu ku jiro. Fudaydkaas waa wax dhibaatada keenaya.
Waa tahay.
Waxaan ognahay Muqdisho gudaheeda hadda waxa ka dhacaayo, ammaan darrada meesha ay taalo.
Waa gartay.
Xaqiiqa waxaa ah in maanta qarka loo saaran yahay in mar kale ay xaalad adag wadanka ay ka dhacdo, Ilaahaasa ka magan galnay. Laakiin waxa waa wax adag, waa shaqadaas iyo waktiga hadda dowladda ay haysato, iyo hataa hadduu ra-iisul wasaare hadda uu keena, hataa muddada u hartay iyo waxa ay ku dhawaaqeen wax isku dhow maa. Waxaan u malaynaa inay riwaayad raadiya noqon doonto.
Awke, waxaad ii sheegtaa qodobadan ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee ay isku afgarteen saddex maamul goboleed iyo dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadirna qeyb ka ah, balse ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland, sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa ama uu ku dhaqangali karaa qodobada ka soo baxay Dhuusamareeb, iyadoo tale iyo tusaalihii Puntland iyo Jubbaland ay meesha ka maran yihiin?
Jubbaland iyo Puntland labadooda horta xagga dhigbal. Kuwa hadda awoodda sheeganaya ee hadda go-aanka soo gaaray ee dowladda ah amba laftirkeedaba waxaa u baahanba in laga munaaqashooda u baahan. Dowladda hadda go'aamada ay gaarta xaggey ku filinaysaa horta, haysataa ka talisaa? Su-aasha ugu horreysa meesha taal taas waay.
Haye.
Gobollada hadda ay sheeganaysa waan anaga ognahay qaarkood gacanta looga haayo oo dowladda iyada lagu maamulayo, dadkeeda lagu baabi'inayo. Iska dhaaf gobole, Muqdisho dhexdeeda waxaan ka warqabnaa hoteeladii wax lagu sameynaa, walaalow. Marka waxaan u malaynaa taas waa xaalad adag oo waddanka taal, laakiin awoodda Ilaahay iskale, naxariista Ilahay waa weyn tahay. Waa wax un inay ka soo baxaan waa iska dhici karaa, laakiin 80% waxaan leeyahay waxa uu Dhuusamareeb ka soo baxay waa sheeko. Sheekana bilaaway leedahay, dhamaystirkeeda waa sugi doonaa.
Maxaa laga filanaya marka Dhuusamareeb uu ka soo baxo?
Waxaan ka filayna annaga markii horeeto in shantoodaba ay israacaan, go-aan midaysan la soo gaaro, maamul goboleed walba loo diro gobolkiisa nabadgelyada inuu islaaxiyo. Kadib markii nabadgelyada islaaxiyo oo goboladooda ay noqdaan gobollo dowladda ay sheegan karta awoodooda, kadib inay go-aan ka soo saaraan doorashadii qaabkay u dhacneed.
Hadda haddii qaabkan laysku raacay, Soomaaliya ma dhaawac ayay ku yeelanaysaa mise waa mid hore loo sii socdo oo dalka uu hore u tillaabsaday?
Walaalo, horta hor socod cid diidan ma jirto in maalin walba la hormaro. Ummadda dhan waa horumarta caalamka, annaga waa jecelnahay, laakiin been baan ku horumaraynaa.
Haye.
Haye.
Maya, waxaan rabnaa xaqiiqada in la taabto, waxaa saxda in la taabtaa loo baahan yahay.
Waa maxay waxa saxda ah marka?
Waxa saxda waxay tahay dowladda awood uma hayso gacan ku haynta dalka oo dhan. Meel ay xukunto oo magaalooyinka yaryar oo dowladda ay joogaan ayna ma jiro. Waddankan waa lala maamulaayo, cidda la maamusho way yaqaaniin, wadaxaajood hala sameeyaano.
Waa tahay, marka arrintan maxaa loo fasiran karaa?
Waxaa loo fasiri karaa waa khaladaadka shalay waddanka ka jiray kamid tahay. Qof walbaba intuu awood iyo anaa buurad iyo anaa qabiile iyo anaa qaran iyo anaa wax maamuli kara iyo hebelnimo maamuli kara inta ay taagan tahay, waxaa mar walbaba sii lumaya ee sumcaddii ummadda Soomaaliyeed, waxaa sii lumaysa taariikhdii caalamka aan ku lahayn, dhibaatadii 30 sano jirsatay aan lagu sii dheeraanaysa.
Golihii shacabka markii ay xilka ka tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu faray madaxweynaha in si deg deg ah uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare. Sida sharciga ahna waxaa madaxweynaha la siiyey muddo 30 cisho ah in uu kusoo magacaabo. Wax ka yar ayaa hadda u haray 2 cisho. Maxaa ka hortaagan ayaad isleedahay in uu ra-iisul wasaare magacaabo madaxweynaha iyadoo waqti yar xukuumaddiisa ay u harsan tahay?
Farmaajo wuxuu miiska soo saaro uu raadinayaa, wuxuuna ku maqan yahay wadatashi iyo ra-iisul wasaare kii hore u qalma inuu keeno, maadaama natiijo ay ka sugayaan ummad Soomaaliyeed oo dhan, baarlamaankii oo dhan, indhaha caalamka oo dhan asaga la wada fiirinaya. Marka wuxuu naqaysiyo ku jiraa uu kala naqaysanaya cidda uu miiska soo saaro lahaa. Sidaan aniga qabo horta waa taas, taas culays ma laha, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay dhibka ugu weyn horta wuxuu looga imaaday. Waxay ku qurux badnayd dowladdan inay iswadato, inay waqtigeeda ku dhamaysato. Way dhici weyse.
Waa tahay,
Riditaankii la riday ninkan culays hor loo ummadda Soomaaliyeed usii keenay. Maxaa kusii horay? Gorgortankii siyaasadeed wuu sii adkaaday oo weliba waxaa sii moodaa inuu mucaaradkii xoog sii yeelanayo. Waxaa ku soo haray Farmaajo naftirkiisa waxaa kasii lumaysa kalsoonidii dalka, sababtoo ah marka baasha hadday ay geesaha weerarka uu kaa bato, naftirkaada waxaa laga yaabaa inaad dhinaca qaldan u baxdo, sababtoo ah waan ognahay isbiidku waddankan kusoo galay iyo madaxweyneyaashii hadda soo maray. Runtii marka xaqiiqada laga hadla, madaxweyneyaasha ugu fiicnaayo ku jiraa oo waddanka xaalad fiican soo gaarsiiyey, laakiin fudayd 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 aniga aad iyo aad waxaa dhaliil uu qabaa, beenkuuma sheegaya, la talin khaldan aa jirta meeshaan oo ah dowladda waxaad u malaysaa fudayd inuu ku jiro oo ah tillaabooyinka ay qaadayso dhan inaysan bahayn tillaabooyin laga baaraan degay.
waa gartay.
Wax walboo fudayd, wax walboo fudayd ku yimaadana wax qaabdaro unbay ku baaba'ayaan. Waxaa loo baahan yahay tillaabta in la qaado intaan la qaadin ka hor wada tashi, hataa maamul goboleedyadan inta aanan shirarka loo qaban ka hor maamul goboleed walba in la booqdo, la keeno, gaar loola sheekaysto, waxa ummadda ay u baahan tahay loo sheego, wuxuu isaga u baahan yahay loo sheego, wax dalka uu maraa loo sheego, oo baraarujin badan lagu sameeyo. Intaanaba wixii la gelinaya waxaa laga dhigay hebelow imaw, hebelow imaw, hebelow imaw. Si fududaa wax walbeetaba go'aan lagu gaaray, si fududaa shir lagu qabtay, natiijo fududaa ka soo baxday. Waxay ku socdaan haddeertaan weli ana sida aniga aan qabo. Runtii waxaa la rabaa qofka bini'aadinka ah, maadaama waaye arag Soomaaliya oo dalkiis jooga aad tahay, fikradaada iyo waxa kugu jira inaada la gaban dhimashada alla ahaay. Haddii aad sheegto 100 qofood oo kula mid ah joogto, hataa madaxda dowladda waxay qaadanaysaa talooyinka aad la aamusayso. Annaga waxaan qabnaa fudaydka waa dhibaatooyinka ugu weyn ee dowladda Farmaajo haysato. Ha laga fiirsado wixii hore dhacay waaba dhaceen, wax hadda soo socda inkastooba ay yar yihiin. Ilahayna waxaan ka baryaa wax kala qabo ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo mashaqadan siyaasadeed ee aan dhammaanayn ee soo taagan in Ilaahay uuna siiyo.
Waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cali Cusmaan Cawkayare, ee falanqeeye siyaasadeed iyo sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ka waramaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale qodobadii looga heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan halkaasi kusoo gabagaboobay.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Dhegeystayaasha gobolada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin FM-yada idaacadda ay ku leedahay ayay si toosa inoogala socdaan. Markaan haddii aynu eegno, xeerlaaliye ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu shir jaraa'id u qabtay ku faahfaahiyey in wasaaradda maaliyadda ee Puntland usoo gudbisay xubno kor u dhaafaya 100 kana shaqeeya hay-adaha UN-ka ka howlgala deegaanada maamulkaasi Puntland ay gebi ahaanba ka biyo diideen bixinta canshuurta lagu lahaa.
Waxa uu xeer ilaaliye ku-xigeenka sheegay in xubnahan ay ka shaqeeyaan hay-adaha UN-ka kuna sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa shirkan jaraa'id ku sheegay xukunka ay muteysanayaan ruux ku sugan deegaanada Puntland kana biyo diiday bixinta canshuurta. Waa kan shirkiisan jaraa'id ee uu ku faahfaahiyey xubnahan ama warqadda ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee ku aadan kabiyadiididda canshuurtii lagu canshuurta ku waajibka ahayd.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland waxaa soo gaaray qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga. Qoraalka isaga oo xafiiska xeerlaalinta guud loo soo gudbiyey, waxay wasaaradda maaliyadda ku codsanaysay dhaqaajinkiis canshuur diidayaal ah. Waxaa canshuurtii ku waajibtay mushaarka shaqaalaha UN-ka diiday, shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha UN-ka. Tirada xafiiska xeerlaalinta guud hadda loo soo gudbiyey waa 140 qof oo ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee UN-ka. Haddaba shaqaalahaas mushaarkooda ay ku waajibtay canshuurta diiday inay bixiyaan iyo kuwa kale oon weli aan la soo gudbin, xafiiska xeerlaalinta wuxuu u dirayaa fariin ah in ay bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda si waafaqsan xeerarka wasaaradda maaliyadda. Laga bilaabo maanta ilaa iyo 27-ka Agost. Waa fariin xafiiska xeerlaalinta guud uu u diraya canshuur diidayaal. Canshuur diidayaasha waxaan u sheegayaa, markay canshuurta diidaan, halkaasi waxaa ka dhalanaya dacwooyin ciqaab ah. Kow, waa amar diido madaxda sare ee dowladda. Labo, waxay la kulmi doonaan ciqaabaha ah ganaax ayagoo canshuurtii bixiya iyo ganaax. Haddii ganaaxa ay bixin waayaan, xafiiska xeerlaalinta markuu maxkamadda horgeeyo ganaaxa isagana maxkamadda ay ku xukunto, haddii ay bixin waayaan, xafiiska xeerlaalintu wuxuu codsan doonaa ganaaxa isaga in xabsi loogu bedelo. Xabsi haddii loogu bedelana, waxay waayi doonaan xuquuqdoodii shaqaalanimo. Haddaba inta aynan xabsi gelin ama aan lagu ganaaxin, waxaa lagaa doonayaa canshuurtii kugu waajibtay inaad bixisid, waana shaqaalaha UN-ka. Waxaan kaloo fariin guuda u dirayaa dhammaan canshuur diidayaasha nooc kastoo ay yihiin. Waa dembi, waa dowladi ma jirto, dowladna canshuur la'aan waxba ma dhaqaajin karto. Qofkii canshuur diidana wuxuu la mid yahay qof burburiyey, inkiray, diiday dowladnimada muqadaska ee Puntland. Haddaba muwaadin, wuxuu xafiiska xeerlaalintu ku farayaa, maaha codsi, ku farayaa in aad bixisaan canshuuraha idinku waajibay. Haddii la bixin waayo, waxaa ka dhalanayo dacwooyin ciqaaba. Dacwooyinka ciqaabtana xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku dhaqaajin doonaa sifo qaanuuneed, maxkamad baana horgeyn doonaa. Halkaana waxaa lagala kulmi doonaa ganaaxyo iyo xabsiyo. Aada baa u mahadsantahay.
Waxa uu ahaa xeerlaaliye ku-xigeenka maamulka Puntland oo faahfaahinayay warqad kaga timid wasaaradda maaliyadda ee Puntland loona kuna aadaneyd sii wadida kiis la xiriira xubno ka shaqeeya hay-adaha UN-ka, kuwaas oo ka biyo diiday bixinta canshuurta ku waajibka ahayd.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowba.
Astaan.
Weli Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan, Raadiya Star Studio Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Inta aanu deegaanada Puntland ka bixin, kulan looga hadlayey xaaladda ammaan ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay isla xarunta gobolkaasi, waxaana kulankaasi laga soo saaray qodobo muhiim ah. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee ku sugan gobolka Bari. Intiisa badan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee gobolka Bari, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la wadaagay qodobadii laga soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cismaan Ciro lagu naaneyso.
Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodoba shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood in baahiyo ay jiraan, in baahiyaha amni ee degmo kasta la dhammaystiro haddii ilaa hidmo, oo aan u gudbinno boosishanada ay leedahay iyo hay-adaha ku shaqa leh. Degmo kasta wixii u baahan ay u baahan tahay oo baahi amni ah, hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday tayeyn tahay iyo hadday tababaro tahaba, waxaanu ka ballan qaadnay, ku ballannay inaanu gudbinno oo u gudbinno hay-adaha shaqada ku leh si loo dhammaystiro. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, sidaa daraaddeed shirkanu haddii Ilaahay idmo wuxuu dhici doonaa bil kasta mar, isagoo ka dhici doona degmooyinka degmad kasta markii loo baahdo. Annaga gobol ahaan waxaanu go'aan ku gaaray degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka lixda gobol in aanu mar isugu tagno, lixda degmo ka mid ah inaannu mar isugu tagno oo shirkaasu uu ka dhaco haddii Ilaah idmo.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Markaan Garowe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulan uu la yeeshay golaha wasiirada maamulkaasi Puntland. Kulankan ayaa waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa sidoo kale ka qayb galay la taliyaha madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Kulanka ayaa ugu horeyn madaxweyne Siciid Deni waxa uu golaha wasiirada uga warbixiyey safarkii uu ku tegay Dhuusamareeb uu kaga qayb galay shirka looga hadlayey doorashooyinka Soomaaliya, waa Dhuusamareeb 2 iyo 1. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha golaha wasiirada uu warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti iyo sidoo kale shaqadii wanaagsaneed ee laga soo qabtay gobolka Mudug oo uu madaxweynaha safar ku tegay, isagoo booqday degmooyin iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolkaasi. Markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii kasoo baxay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani.
Wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha ah.
Waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey noociisa ah golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii uu bilowmay xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dawliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan, saacadaha iyo xafiisyada waktigoodii lagu yimaado, iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira, laysagana ilaalinayo xanuunkaasi oo looga hortegayo. Haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidoodii hore kusoo laabanayaan, shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo uu madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi iyo shaqooyinka wanaagsan ee dawliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah oo sidoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog waraysi guud ahaantiisba, waxaana uu kusoo dhammaaday guul.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Codka Jaamac Dabaraani, afhayeenka madaxtooyada Puntland, ayaa u dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho. Cabduqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray barnaamijka tabinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya, qeybta hore ee barnaamijkana igala qayb galay. Inta aan dib u kulmi doonno, waa bahdiyo isku duuban oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinkaa qarribay. Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinkaa qarribay. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin, cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin, qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon. Miyaydan qubuura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar, miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay, miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay. Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco? Qasaraha lagu farxaa. Qaneecad nabadgeliyo iyo Qayrkiiba la nacay, qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago? Soomaali qalloocane, ogow quwaddii Allo quruma rogtay baa jirte, quruma rogtay baa jirte. Wow. Qisay reebtaa qisaba qubane wuu soo tixnaa, taariikhduna way qortaa. Qaladku qulub buu dhalaa, qulubku qarax buu dhalaa. Dalkiisiiyo qariban fanaan wax ka qaban karayn, dadkiisina uu qabiil qabiil u qaybsamay baan aho, qalbigu way ololayaa. Intii quman oo dhaniyo qofkii ila aragtii iyana way ila qabaan. Qabkiyo kibirkiis dirdiray, isqoonsaday iyo isqabsaday, khatarta ummadday gasheen intuu qabar laayay iyo qaarkii u faniin ku dilay, qudhaba wixii aan ku weyn mid kasta qodu cararay iyo dadkii qulquloo badnaa qaxootiga wada noqdiyo qiimihii dalka iyo dadkiiyo qaranka Soomaalinimo qaabaynu u heli karaa. Hal qodoba jira ogow, dastuur weeye iska qoran, dadkana lagu kala qanciyo, qaladka lagu kala saxo, sinaan wax ku qaybiyo, kitaab weeye Qur-aan qabsada Soomaaliyey, khuraafaad lama rabo. Dadyow qubayuu ka tegey wixii qaadiru xallilay, qaybii uu naga xarimay intay qaateen kulliba. Dadyow qubayuu ka tegey wixii qaadiru xallilay, qaybii uu naga xarimay intay qaateen kulliba. Qaladka dembigay galeen iyaga oon ka qoomamayn, Ibliisku sii qurxiye.